Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Shukri, ayaa waxa uu ku dhaliilay mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland inay hadallo ismaandhaafa ay kaga hadleen gaadiid sidii calafka xoolaha oo ay mas-uuliyiinta hay-addaasi sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen islamarkaana ay baadhayaan. Waxaana uu xogayaha xisbiga Wadani ee xanaanada xooluhu uu dhaliilay howlaha shaqo ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Ciddii waxaan qaabilsaneyd ee dowladdu u igmatay ayaa iyaduna meesha ka maqan. Xalay waxaa jawaabay haddaba xagga dowladda hay-adda la yidhaahdo hay-adda dhowrista tayada. Hay-addaasi agaasimaheeda guud iyo maareeyaheeduba way hadleen, guddoomiyaheedu hadallo badan oo isdhaaf ahoo isdeelqaabsan, sida yarka aan maalintaa hore idin leeyahay wuxuu yidhi waanu ognahay doonyaha. Dee waanu ognahay wax dadka qanciya maaha. Dadku waxay ka mudaharaadayeen waxaan in wax laga qabto oo loo gurmado, ama wuxuun la yidhaa, amaba la yidhaa idinku badda iskaga baxa, dee waanu siino annagaa badda dowladda dee awood ku siisayoo waxaasaynu ka hello, waxaasaynu dhaafsanee. Nimankaasi xalay waxay yidhaahdeen, mar way beeniyeen horta, waxay yidhaahdeen dadkuba Facebook bay wax kula yaacayaanoo way iska soo dhigayaanoo wacaynkaa. Haddana waxay leeyihiin dadweynuhu way mahadsan yihiin inay waxaasoo kale intay arkaan Facebooka noo soo dhigaan. Haddana mar saddexaad waxay leeyihiin waanu ognahay, sidii tii hore oo kale, waataan tii hore ku keenay. Xukuumaddu way og tahay bay leeyihiin. Haddana xukuumaddu ha ogaatee, hadalkaa haddii la raaco xukuumaddu way og tahay, waa inay marka hore iyadu sharci siisay qofka keenaya, waa in waddankii laga keenayay laga dalbaday, wuxuu yahay waa in la isla eegay, nooca uu keenayay iyo muwaasafaadkiisana waa in la isla gartay. Haddii uu leeyahay waanu ognahay oo intaasaa waxan waanu ognahay, dee intaasoo qanacaa laga rabaa. Haddii aan anu isagu haynintaa markaa mar kalena wuxuu yidhi weliba waanu xanibnay oo waanu joojinnay oo waanu baadhaynaa. Taasina waxay kutusaysaa ma marka lagu qayliyo ee muwaadiniintu qayliyaan amaba se xoola dhintaan ama waxani way khaldan yihiin ay yidhaahaan muwaadiniintu ee nin ka soo duubay wixii iminka miidiyaha hadday iska dhib yaraaday oo Facebookii iyo wixii waxbaa markaaba lasoo dhigayaa, ma markaasay markaa odhanayaan waanu joojinnay? Sababta ay u joojiyeen waa inay marka hore iyaga u sii diyaarsan tahay. Waxaa halkaa ka cad inaanay ogeynba. Mar saddexaad baa u daraydoo haddaba wuxuu yidhi ninka maareeyaha ka ah, guddoomiyaha ka ah halkaa tayada iyo dhowristu, shaqadan waxaa le buu yidhi wasaaradda xanaanada xoolaha. Oo haddaanu isagu lahaynba maxaa u geeyey ee ka hadliyey? Facebook buu arkay, difaac buu iska galay. Dayib, wasaaraddii xanaanada xooluhu meeday haddaba ee shaqadan lahayd? Sida uu isagu u dhigay ee uu yidhi wasaaradda xanaanada xoolaha la shaqada, macnihii kama tirsana hay-adda dhowristu wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin siduu uu dhigay guddoomiyuhu wuxuu yidhi wasaaradda xanaanada xoolaha le shaqadan. Wasaaraddii xanaanada xooluhu ilaa iminka may jawaabin. Markaa ma tii warqadda siisay ee waxaan keenaysay ee bixisayba, ma si kalaa jirta sababtay u dhuumanaysay uga hadli laadahay waxa ay hay-addaasi ka hadashay ee muwaadiniintu ka hadleen ee xusbiyadiina ka hadlayaan iminka? Ayaa iyana yaablahoo wasaaraddii xanaanada xooluhu halka ay kaga maqan tahay waddanka iyana isweydiin leh. Waxaan ku boorinayaa wasiirka cusub inuu xoolaha ku soo celiyo lafdhabartii ay ahaayeen. Teeda kale, dadka cilmiga u leh in la adeegsado oo dhakhtarrada 600 oo dhakhtar baa wasaaradda jooga ama Hargeysa jooga ka badan, sanad walbana way soo baxaan, horena waanu sheegay. Waa in la adeegsadaa dhakhtarrada.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.